Beesha caalamka ayaa mar kale uga digtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhicisoobo ama fashilmo shirka isaga iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Waa looga digay shirka dhacaya 15-ka Juun inuu noqdo shir fashilma. Mar kale ayay beesha caalamku waxay duldhigtay in shirkaasi ay ka soo muuqdaan siyaasiyiinta ka aragtida duwan kuwooda ugu magaca dheer. Waxaa laga rabaa siyaasiyiinta labeenta u ah siyaasadda Soomaaliya inuu isugu keeno 15-ka Juun shirkii Muqdisho lagu ballansanaa. Waa culays kale, waa caqabad kale oo madaxtooyada Villa Soomaaliya ay la kulmayso. Waxaan kuusoo gudbin doonaa warbixin faahfaahsan digniintii beesha caalamka ku saabsan shirka 15-ka Juun iyo qaabka ay beesha caalamka ugu cadaadinayso Madaxweyne Xasan Sheekh inuu shirkaasi ka dhigo kii ugu dambeeyey oo lagu xalliyo marxalad walba uu dalka Soomaaliya ku sugan yahay. Ma qaadan doonaa qodobada qaar ee ku xusan digniinta beesha caalamka, mase waxaa dhici doonta mar kale inuu la yimaado dibandaabyo, khiyaano looga bartay Madaxweyne Xasan Sheekh? Xaaladdu meesha ay taagan tahay ayaa muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed inaan u iftiimiyo. Barnaamijka ayaana kuugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa. Aad ayay u rajo yar yihiin siyaasiyiinta tartanka heerka madaxweyne u tartami doona 2026. Qaar baa ra'iisul wasaare keliya raadinaya. Waa la xodxodanayaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Durbadiiba siyaasiyiin Hotel Jazeera ku sugan ayaa ka codsanaya in uu ra'iisul wasaare ka dhigo, maadaama ay u badan tahay madaxweynaha 2026 inuu yahay ama ugu rajo weyn yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xodxodashada raadinta ra'iisul wasaare siyaasiyiinta ruclaynta ugu jira ayaan sidoo kale barnaamijka kuugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa. Maxaa ku jaban haddii mar kale uu madaxweyne noqdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Faa'iide intee la eg buu qaranka u yahay, si lamida ciidanka? Ileen dal aan ciidan lahayn dowlad dhammaystiran ama awood leh ma noqonayo. Faa'iidada ciidanka, tan guud ee qaranka, tan shacabka iyo cududii iyo sharaftii aynu beesha caalamka ku lahayn intaba bal aanu isla eegno mar kale haddii uu xilka qabto Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Barnaamijka ayaanu kugu soo gudbin doonaa. Kollay teendhada ayaa loo laabanayaa, way muuqataa. Tartanka madaxweynena labada beelood, Hawiye iyo Daarood, ayaa mar kastaba ku loolami jiray. Hadda sumcaddii iyo sharaftii Hawiye waxaa ka qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ma muuqdo siyaasi Hawiye oo maanta ka soo bixi kara tartanka siyaasiyiinta heerka madaxweyne ee beel ahaan ka soo jeeda beelaha Hawiye. Waxaan dul istaagi doonaa dhanka Daarood. Sidoo kalena ma muuqdaa siyaasi maanta la berbertami kara Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Daarooda oo u taagan xilka madaxweyne 2026? Iyadana waa inoo muhiim inaynu eegno. Kadibna waxaynu halkaasi ka dhex iftiiminaynaa ninka ugu rajada badan iyo fursadaha uu haysto. Barnaamijka intuu socdo marxaladda doorashooyinkana wax badan baynu ka dhihi doonaa hadduu Alla idmo. Si lamida gobolkii Mudug waxaa ku soo kordhay arrin muddooyinkii dambe aad xal loogu helay, laakiin u muuqda inuu mar labaad dib usoo noqday: dilalka aanaha qabiilka. Mudug saameyn buu ku lahaa, haldoorkii way iska laayeen. Dadka degan gobolkaasi waxaad moodaa inay Soomaalida kale uga duwan yihiin dilalka aanooyinka dadka muhiimkoo la iska dilo. Saacadihii ugu dambeeyey xaaladda gobolka ayaan iftiimin doonaa. Wiil iyo gabar wada socday oo munaasabadihii ciidda ku jiray ayaa lagu dilay, waana aana qabiil dilkooda. Welina xaaladdu way cakiran tahay. Waxaadna moodaa arrinku inuu siyaasad lugku leeyahay oo xaaladda Mudug ka taagan ay tahay arrimo siyaasadeedoo qaawanoo bannaanka yaalla. Yaa ku dhex jira qorshaha siyaasadeed ee laga leeyahay Mudug, cidda ka dambaysa iyo danta laga leeyahay ee ugu dambeeyana barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo, Allah u naxariistee General Morgan ayaan anigu halkan waxaan ka iri: Morgan maxaa loogu aasi waayey Soomaaliya? Maxaa loogu aasi waayey dhulka maamulka Puntland? Morgan, Allah u naxariistay, nin Soomaaliyeed uu ahaa, qiimo iyo taariikh lahaa. Si lamid waa nin reer Puntland, Qardho ayuu ka soo jeedaa. Maxaa kalifay eheladii ee General Morgan inay ku aasa waayaan magaaladii uu ka soo jeeday? Haddii Siciid Cabdullaahi Deni iyo maamulkiisa ay daacad ka tahay, maxay aas qaran ugu sameyn waayeen? Maxaa aas qaran loogu sameyn waayey? Maxay tahay sababta meydka, Allah u naxariistay, General Morgan uu Siciid Cabdullaahi Deni hoos ugu dhigay? Maxaa kalifay?
War kale ayaa ku soo kordhay barnaamijka ayaana rabaa inaan kugu iftiimiyo kuguna soo gudbiyo hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo, macluumaadyada ugu dambeeya xaaladaha taagan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Kusoo biir channelka YouTube-ka Aftahan Production oon hadda kala hadlayo. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. La soco, laba YouTube ayaad iga daawan karaysaa: waa YouTube-ka aan hadda kala hadlayo iyo YouTube-ka shaashadda kaaga muuqda. Kusoo biir hadda YouTube-ka, magacaa ku qor. Waana uga mahad celinayaa dadweynaha ku xiran YouTube-kayga labaad oo hadda 70,000 cagaha la sii gelaya. Waxaan idinka rajeynayaa intaa iyo in ka badan inaad gaarsiisaan YouTube-kaasi Cabdulaahi Balwaan oo hortiina hadda ka muuqanaya. Linkigana waxaan soo dhigi doonaa isla YouTube-ka hadda aad daawanayso hoostiisa, oo aad ku biirtaan oo aad subscribe saarataan oo aad igala socotaan YouTube-kayga labaadna. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin YouTube-kaasi kusoo dhawaada, ka mid noqda saaxiibada ku xiran, subscribe saarta. Barnaamijyo waxaa jira halkan aanan kasoo gudbi doonin oo aan ka gudbi doono YouTube-kaasi. Waxaa inoo ballana YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan oo hadda shaashadda idiin saaran. Aan usoo laabto faahfaahinta barnaamijka. Kusoo dhawow mar kale Aftahan Production. Hadda studio Aftahan Production ayaan kala hadlaya. Aan ku bilaabo. Beesha caalamka ayaa mar kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay uga digtay in uunan fashilin shirka 15-ka Juun. Waa shir aad loo sugayo, waa 15-ka bishan aanu ku jirno. Maanta bisha waa 8, 7 maalmood ayuu ku beegan yahay shirka haddaynan wax isbedelin. Ma muuqataa shirkaasi inuu qabsoomayo xilligan? Beesha caalamkuna maxay doonaysaa? Mar kale ayaa loo sheegay in shirkaasi laga rabo siyaasiyiinta muuqda. Waxaa la rabaa inuu keeno mucaaradka Jaziira, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maamulada Puntland iyo Jubbaland warkuma qarsana. Hal qof oo mucaaradka aad ka tegi karta ma jirta lagu yidhi. Waxaan rabnaa wasiir, waxaan rabnaa wasiir hore, waxaan rabnaa ra-iisul wasaare hore, waxaynu rabnaa madaxweyne hore, waxaynu rabnaa guddoomiyaashii baarlamanka hore. Intaas waa muhiim baa lagu yidhi. Waxaa meesha ka baxday marka maalmihii ugu dambeeyey wuxuu wada qorshe ah: hebelna ma rabo, hebelna waan rabaa, hebel iga reeba, hebelna waan rabaa, hebel ayaan u baahanahay. Digniinta Madaxweyne Xasan Sheekh hadda loo diray ee 15-ka Juun iyo sida ay beesha caalamku ka rabto shirka ayaan aad u iftiimi doonaa. Rajada tartanka madaxweyne 2026 horta iska ilooba, mid uu Xasan Sheekh samayn karana ma aha. Dimuqraadiyad Xasan Sheekh uu idin keeno horta iska ilooba. Madaxweyne Xasan Sheekh ma yahay nin keeni kara dimuqraadiyad qof iyo coda? Wallaahi jawaabtu waa maya. Waa ku dhaartay, jawaabtu waa maya. Sababtuna sabab kale maaha, qabyaaladda heerka dowladdiisu ay ka gaadhay ayaa caddayn kaaga filan in aan ma nidaam shacabka cod loogu celinayo inuusan jirin. Waa muddo kororsi iyo doorasho ku shubasho waaye. Mid dan ay shacabka ugu jirto ma aha qorshe uu wato inuu doorashada ku shubto iyo inuu kursiga sii joogo. Muddo kororsi ama ku shubashaa la yidhahdaa. Dan shacab meesha kama muuqato, waana midda ay shacabka magaalada Muqdisho uga cararayaan isdiiwaangelinta doorashada Xasan Sheekh. In la isdiiwaangeliyo waa laga cararayaa. Sababta looga cararaya maxay tahay? Dadka reer Muqdisho waxay og yihiin dimuqraadiyad ka timid Xasan Sheekh Maxamuud calaa cashotina ka soo baxday inay la mid tahay. Qabyaaladdu waa la arkay heerkay gaadhsan tahay. Ma og tahay taliyaha ciidanka madaxtooyada Villa Soomaaliya waa la bedelay? Markii hore nin Cali Gaafo adeer u yahay Xasan Sheekh Maxamuud baa ahaa. Hadda waxaa laga dhigay Cabdifitaax Xasan Sheekh Maxamuud, waa taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waxaa loo magacaabay wiilka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda qabyaaladdu meeshay maraysa arag. Keligii taliyo noocaas ah dimuqraadiyad ma laga sugayaa? Wasiirka arrimaha dibadda waa gabadhiisa. Taliyaha guud ee ciidanka ee hadda ay hoos yimaadaan xitaa Odowaa Yuusuf Raage waa wiilkiisa Cabdifitaax. Wasaaradda gaashaandhigga isagaa maamula. War wasiirkan kaamirada keliya loogu talagalay Axmed Macalin Fiqi, magaca keliya Odowaa Yuusuf Raage taliyaha ciidanka xoogga dalka uu ka yahay. Taliyaha qarsoon waa Cabdifitaax, waa wiilkii uu dhalay. Kii uu adeer u ahaa ee maslaxadda waa la eriyey, waxaa lagu bedelay wiilkiisa. Bal arag, marna waa wiiluu adeer u yahay, marna waa wiiluu dhalay. Dowladnimadii heerkaasay maraysaa. Wallahi ka been abuuri maayo. Ummadda Soomaaliyeed inaan u sheegana anigu culays badan iguma hayso oo anigu dhib aan ka tabanayo dowladdu ma jiree, waa midda guud ee qaranka waaye.
Marka nin maalinna wiiluu adeer u yahay ka dhigaya taliyo ciidan, maalinna wiiluu dhalay ka dhigaya, ma ka sugaysaa doorasho qof iyo cod iyo dimuqraadiyad iyo awood shacabka loo celiyo? Jawaabtaadaan kaa rabaa, siday tahayna waad u dhigi doontaa. Waayahay, intaa kadib madaxweynihii qorshihiisii ku salaysnaa mar labaadaan ku celinayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh laba mid buuna kala doorsiinayaa: ama aan jooga kursiga ama aan dhigto doorasho ku shubasho ah. Yay dan ugu jirtaa marka? Adiga dan miyaa kugu jirta Xasan Sheekh labada uuna kala doorsiinayo? Maxay kala yihiin? War aan kursiga joogo ma diideen, doorasho ku shubasho aan dhigto. Hataa labadaas annagu maxaan ka rabnaa marka? Labada annaga danta noogu jirta maxay tahay? Annaga hadduu sii joogo dan miyaa noogu jirta? War hadduu maantana kala doorsiinayo, ama aan joogo ama hadduu Alla kuu idmaayo doorasho ku shubashaan dhiganaya, suurtagal maaha. Beesha caalamku waxay tiri 15-ka bisha Juun waxaan ka rabnaa siyaasiyiinta mucaaradka oo qofna aan laga tegay. Waxaan rabnaa maamulada ka soo horjeeda siyaasad ahaan Jubbaland iyo Puntland oo dhammaystiran. Shir buuxa ayaa 15-ka Juun laga sugaya. Saddexda arrimood: dastuurka midka hadda uu ku shaqaynayo waxba kama jiraan. Waxba yaan ummadda been loo sheegin, waxba yaanan ummadda la jahawareerinin. Dastuurka uu hadda ku dhaqmayo mid laysku raacsan yahay ma aha, dowladnimaduna ma aha siduu Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo ee waa sida ummaddu ay ku qanci karto weeyaan. Marka dastuurku waa kii 2012, waa sandullo, waa qasab, qof laga baryaya ma laha. Waa qasabkii hore in lagu dhaqmo, cid ogolaanaysana ma jirto. Sida hadda muuqatana beesha caalamku waxay danaynaysaa, hadafkooda koowaad iyo hadafkeeda labaad uu yahay in 15-ka Juun go'aan muuqda laga gaaro dastuurka, doorashada iyo dagaalka argagixisada. Waa la canaantay. Hadda sheekadu waxay maraysaa inteen ka baxaa. Xaaladdu waa cakiran tahay. Madaxtooyadu marka shacabkay ka qarinaysaa runta, shacabka ayay diidan tahay guulaha laga gaarayo inay ogaadaan. Maxaa lagu bedelay? Warwar ku dil baa la yidhaahdaa. Markii ay guulaystaan mucaaradka, dowladdu waxay la timaadaa waxyaabo mucaaradka lagu, macnaha shacabka lagu ilowsiinayo guusha mucaaradka. Saddex tilaabo ayay mucaaradku qaadeen. Tilaabta koowaad markay mucaaradku qaadeen, maxaa lagu sameeyey? Guddoomiyihii gobolka ayaa xilkii laga qaaday. Tilaab labaaday qaadeen, guddoomiye Mungaabaa lagu dul magacaabay. Tilaab saddexaaday qaadeen, hay'adda nabad sugidda Mahad Salaad la geeyey. Mar kastoo ay mucaaradka madaxtooyada ka guulaystaan, madaxtooyada waxay isku daydaa inay la timaado war ay shacabka uga tirtirayso guulaha mucaaradku ay gaarayaan. Hadda markay ay culayska beesha caalamka ay korortay oo ay mucaaradku guulaysteen oo la waayey kibirkii madaxtooyada iyo in la arqaladeeyo ilaalada ilaalinaysa siyaasiyiinta mucaaradka oo ay dowladdu ku fashilantay xitaa in ay cadaadiso siyaasiyiinta mucaaradka Hotel Jazeera ku sugan, maxaa dhacay kadib? Waa la arkay soomaa? Shacabku way arkeen inaysan dowladdu awoodin Hotel Jazeera inay u dhaqaaqdo. Maxaa lagu ilowsiinayaa dadka? Barabaganda iyo been. Shidaalkiibaa diyaara, shidaalkiibaa la qodayaa, madaxweynihii shidaalkiibuu diyaariyey. Waa war war ku dil baa la yidhahdaa. Hadda markii culayska beesha caalamka ay la kulmeen, shacabku waxay ku madadaalinayaan shidaal baa soo socda, shidaalaa soo socda, shidaalaa soo socda. Runta ugu dambaysa, madaxtooyadu waa fashilkii ugu darnaa bay dhexda uga jirtaa. Waa lama huraan marka in mucaaradka la hor fadhiisto shuruud la'aan. Waa lama huraan in mucaaradka loo sameeyo sida ay iyagu doonayaan. Xasan Sheekh la baryi maayo, sankaa laga duraya. Bal aragtan marka arrinta dastuurka ayuu ku dheganaa. Waxaa qasaba shuruudda koowaad si loo helo Saciid Cabdulaahi Deni, si loo helo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, si loo helo Shariif Sheekh Axmed, si loo helo Xasan Cali Khayre, si loo helo Axmed Macalin Axmed Madoobe, si loo helo, hadduu Alla ku idmaayo, ra'iisul wasaareyaasha kale iyo xogaga mucaaradka, waa in dastuurka meesha uu ka baxaa. Waa kan uu samaystay Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa yeelay hal qof keliya dastuurka ma bedeli karo, annagoo dhan ayaa dastuurka wadale. Waa in dastuurka meesha laga saaraa. Xarigga koowaad iyo xarigga labaad iyo xarigga saddexaad waa dastuurka. Haddaan loo noqon dastuurkii 2012, cid madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hor imaanaysa ma jirto. Waxaa lagu hor imaan karaa in dastuurkii 2012 loo noqdo. Hadduu ogolaado waa loo tegaya. Waa dastuurkii hore inuu dib ugu celiyo kow, waa shuruudda koowaad, waana shuruudda ugu muhiimsan.
Shuruudda labaad, guddi ku-sheegga uu asagu samaystay iyo doorashada ay wataan isku qaad, madaxweyne, bannaankana dhig. Shuruudda saddexaad, jadwalka dagaalka argagixisada oo loo wada leeyahay. Annagoo dhan cadow argagixisa noo ah, argagixisadu ha noqoto tii Daacish ama ha noqoto tii Shabaab. Inta laga doonayo Madaxweyne Xasan Sheekh wataa. Saddexdaasi hadduuna miiska saareen uuna la imaan ficillo muuqda, cid u imaanaysa oo hor fadhiisanaysa Xasan Sheekh Maxamuud ma jiro. 7 maalmooda hadda u dhiman. 7da maalmood oo uga bilaabanaysa berri waxaa laga rabaa, si beesha caalamkuna ay ugu qanacdo, in siyaasiyiintu ay conform yidhaahdaan oo yidhaahdaan: "Waan imaanaynaa, waanu qanacnay, 15-ka bisha Juunna waan imaanaynaa." Aniguna halkaa waxaan ka sheegayaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadduusan isbeddel muuqda la imaan, shirkaas waa fashilmay, shirka waa fashilmay. Wixii kusoo kordhana waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxa channelkan YouTube-ka Aftahan Production iyo YouTube-kayga labaad ee Cabdulaahi Balwaan. Waxaa laga yaabaa YouTube-kan Aftahan Production ood iga daawanayso hadda barnaamijyadeeda kale inaadan ka daawan karin. Sidaa darteed ayaan hadda shaashada kugu saaray inaad ku biirto YouTube-kayga labaad ee Cabdulaahi Balwaan, si halkaasi aad ula socoto barnaamijyada aan soo gudbiyo, oo haddii aad halkan ka weydo YouTube-kaasi aad. Hadda waa kuu sheegay, waa labada YouTube ee barnaamijyadeeda keliya aad ka daawan karto, Aftahan Production ood hadda iga daawanayso iyo YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Labadaasi qaybood wixii soo kordha labadaasi YouTube ayaan marba mid dhigayaa, insha Allah. Marka ballanteenu waa ku biir YouTube-kaasi Cabdulaahi Balwaan. Waayahay, ninkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ahaa, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa hadda loo yaacaya. Siyaasiyiintii Jasiire ku sugnaa marka laga reebo laba nin, inta kale ra'iisul wasaare rabaa. Ra'iisul wasaare aa loo wada yaacay. Labada keliya maanta rabta madaxweyne inay ka noqdaan Hotel Jazeera waa Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Inta kale ra'iisul wasaare rabaan. Hawiyaha kale ra'iisul wasaare raadinayaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ra'iisul wasaare raadinayaa, Maxamed Xuseen Rooble ra'iisul wasaare raadinayaa, Daahir Maxamuud Geelena ra'iisul wasaare raadinayaa. Adigu inta aanan ka ahayn labada nin ee Daarood ee Cumar Cabdirashiid iyo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, maadaamay labadooda ku saami yihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inta kale ra'iisul wasaare raadinayaan. Labadaa nin qudhooda xitaa ra'iisul wasaare raadinayaan, oo waxaa loo wada fariisanayaa laba qaybood: qayb Farmaajo ra'iisul wasaare ka rabta iyo qayb ka rabta ra'iisul wasaare ragga Hawiye midkood hadduu madaxweyne noqdo, Mudane Shariif Sheekh Axmed iyo Mudane Xasan Cali Khayre. Laakiin hubaasha dhabta ah oo aan laga tilaabsan karin waxay tahay, yaa rajale ileen teendhada loo noqonayaaye, dalkan iyo dadkan yaa lagu aamini karaa? Hawiye waa dad sharaf leh, waa dad taariikh leh, waa dad muddo dalka soo hogaaminaya, laakiin nin baa dhiiqo dhexda ka geliya. Ma rajuu sugayaa qof Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tola? Waa ceeb iyo lama arag. Madaxweyne Xasan Sheekh dhiiqadiisii wuxuu saameeyey siyaasiyiintii Hawiye. Maanta nin Hawiye oo xilka lagu aamini kara ma jiro, maxaa yeelay Madaxweyne Xasan Sheekhaa la soo arkay. Dirta, Digil iyo Miliflaha, Daaroodka, xitaa Hawiyaha maanta qof dambe oo Hawiyaha in nin Hawiye maanta ku qanacsan ma jiro. Shacabka Hawiye, odayaasha dhaqanka Hawiye, ilaa siyaasiyiinta, xildhibaanada rajada kale, kuwa imika haysta fursadda iyo kuwa heli doonaba, waxaa laga wada cararayaa siyaasi Hawiye, maxaa yeelay waxaa lagu bartay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ma badna rajada inuu siyaasi madaxweyne Soomaaliya 2026 ka noqdo siyaasi kasoo jeeda beesha Hawiye, waana fursadda ee maanta u bannaan siyaasiga Daarood haddii uu tartanka soo galo. Yaa Daaroodoo marka tartankaasi natiijo ka heli kara? Waa su-aasha koowaad. Waxaa meesha yaalla marka waa laba nin: Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo Puntland hogaaminaya iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xitaa iska daa in aan la sugno teendhade, annaga ayaa hadda kala sheegi karna Dani iyo Farmaajo cidda u qalantay in madaxweynaha Soomaaliya ay noqoto 2026. Waa kaaf iyo kala dheeri waay. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweynaha 2026 ugu rajada badan waay. Nasiibku waa halkiisa, carafku waa halkiisa, laakiin cid maanta rajo ahaan kaga horumarsan ma jiro. Dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya waxay si buuxda u caddaynayaan inaysan jirin maanta waddo ka hor istaagi karta Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu waayo kursiga madaxweyne. Waana fursadda koowaad Hawiye oo Xasan Sheekh uu dhiiqeeyey, oo aynan jirin waddo muuqato oo Hawiye maanta uu sharaftiisa kusoo ceshan karo, iyo weliba Daarood maanta la loolami kara Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inaysan jirin. Dan mugu jirtaa qaranka? Dan mugu jirtaa ciidanka qaranka? Dan mugu jirtaa shacabka? Maxaa yeelay qaran aan ciidan lahayn dee waxa weeye Sumcadna ma laha, sharafna ma laha, quwadna ma laha. Qaran aan shacab haysanna hore uma dhaqaaqi karo. Marka sidaa darteed danta shacabka, danta qaranka iyo danta ciidankaba mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa ku filan yahay, 100% waa ku filan yahay. Marka sidaa darteed Farmaajo waa madaxweynaha soo socda 2026 hadduu Alla idmo. Waa hubaaltaas, qof iga dambeeya ha weydiin. Maantana Soomaaliya sumcaddeedii beesha caalamka way uga baahan tahay nin ad adag oo wadani ah. Dhibaatada argagixisada maanta waxay u baahan tahay nin ad adag oo wadani ah. Ummadda Soomaaliyeed waxay rajo ka qabtaa nabad iyo dowladnimo iyo sinaan. Maanta qofka Soomaaliga ee dhibaatada ay ku haysato gudaha dalka wuxuu sugayaa madaxweyne damqasho badan, u damqanaya shacabka. Ma rabiyo madaxweyne lamida ninka hadda talada dalka haya oo leh hooyada ooyeysa maxaa ka gala aniga guriga aan dhisanayo. Madaxweyne Farmaajo wuu ka xishoo jiray waxyaabaha uu maanta Xasan Sheekh samaynayo. Maanta taliyaha ciidanka madaxtooyada waa wiilkayga. Farmaajo wiilkiisa ma dhihin, mana laga sugayo. Maanta miyaan ummadda Soomaaliyeed u sheegi karaa, ka warrama, taliyaha ciidanka xoogga dalka ninka hoos ka maamulaya waa Cabdifataax Xasan Sheekh Maxamuud waaye. Waa wasiirka gaashaandhigga ninka hoos ka maamulaya waa Cabdifataax Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxtooyada ciidanka ilaaliya ee shalay aad ku ogeyd maslax uu madaxweyne Xasan Sheekh adeer u yahay, hadda waa wiilkiisa Cabdifataax Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaalada gaarka ah ee madaxweynahana Cabdifataax bay hoos tagaan. Ilaalada madaxtooyada madaxweynaha wiilkiisay hoos tagaan. Ilaalada ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wiilka madaxweyne Xasan Sheekh ay hoos tagaan. Maxaa ku dhiman marka? Ma waxaynu rabnaa keligii taliya noocaana, mase waxaynu rabnaa nin damqasho badan oo shacabka Soomaaliyeed maanta xiriiri kara? Jawaabtaadaan kaa sugaya. Mudug dhibaatadii laga raystay ayaa kusoo noqotay. Aad baan uga xumahay, waa ka xumahay dagaal aana qabiila in mar kale aan ka tabiyo gobolkaas. Laakiin gobolkaasi runtaan idiin sheegaya, waa albaab ay madaxtooyada Villa Soomaaliya gadaal ka taagan tahay. Ama qaado ama diid, howl intaa lamaha. Mudug siyaasadda qasan madaxtooyada ayaa ugu talagashay, madaxtooyada ayaa ugu talagashay. Dilalka aanaha qabiilna dowladdu danbay u aragtaa, waxayna doonaysaa ugu dambayn Mudug iyo Garowe inay iska hor keento. Haddii Mudug ay qasanto laga diyaariyo, inkastoo hadda ay fashilantay mudaharaadkii Jimcihii lasoo dhaafay la diyaariyey oo hadda laga hortegay, hadda qorshe waxaa socda Mudug iyo Siciidani in la iska hor keeno. Anigu runtaan idiin sheegayaa, qorshe madaxtooyada Villa Soomaaliya ay diyaarisay ayaa aanada qabiil iyo dagaaladan la kala araarsanayo Mudug inay kusoo noqoto dan weyn baa ugu jirta dowladda dhexe federaalka. Qaado, aamin ama ha aaminin, waan hubaa, waana xaqiiqa dhaba. Waa ka xumahay inta dhimatana Allahu naxariisto. Wiil iyo gabar baa ugu dambeeyey, aana qabiila loo dilay munaasabadda ciidda iyagoo isaga jira. Dembi ma lahayn ninkii dilana, taariikhda meesha uu uga qormayana waan ujeednaa adduun iyo aakhiraba. Wixii kusoo kordha xaaladda Mudug barnaamijyada soo socda ayaan kugu soo gudbi doonaa. Halkan waxaan ka baahiyey, Allahu naxariistay Generaal Morgan, in aas qaranna aan loo samayn laguna aasi waayo gudaha Puntland. Falcelino kala duwan baa ka dhashay. Qaar ka mid a xildhibaanada sharafta leh ee reer Puntland way la soo xiriireen, xildhibaanadii hore ee maamulka Puntland ay la soo xiriiray, xildhibaano ka tirsan federaalka Soomaaliya oo Puntland kasoo jeedana way la soo xiriireen. Dhammaantood waxay sheegeen inuu Siciid Cabdulaahi Deni uu aad uga xanuunsaday ama aad uu u dhibsaday warkii aan halkan ka soo gudbiyey. Morgan, Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu igula dooday reerkiisa ayaa diiday in lagu aaso Puntland. Waa siduu asaga igula dooday waaye, maadaama aan kashifay albaabka sirta ka dambaysa in Morgan lagu aasi waayo dhulkaas. Hal su-aalaan weydiiye, waana su-aasha aan rabo inaan bulshada Soomaaliyeed u faahfaahiyo. Haddii Siciid Deni ay daacad ka tahay, maxaa aas qaran lagu samayn waayey, kadibna eheladiisa lagu wareeji waayey? Haddayba eheladiisu yidhaahdeen annagu Cumaan ayaan ku aasanaynaa, Siciidaniyow maxaad aas qaran ugu samayn weyday? Intaad Garowa keento, aas qaran aad u samayso, kadibna aad macsalaamayso, meeshay doonaan ha ku duugtaan, run haddaad sheegayso. Laakiin aas qaranna waad samayn weyday, waxaad iga dhaadhicinaysaa ehelkiibaa igu dhagay. Aas qaran maxaa u samayn weyday? Tusaale, aniga qof ehelkayga ah haddaan idhaahdo waxaan ku aasanayaa meeshaas, mas-uulka dowladdu wuxuu aniga igu leeyahay su-aal ah: waa yahay, waa mahadsantaha, jenaraal Soomaaliyeed u ahaa, annagu taariikh noogu fadhiyaa, aan aas qaran u samaysano. Kadib waxaa laga yaabaa inuu siiyo meydka, meeshaan doonaan la aadaya. Waa haddii la tixgelinayo qoyska Allah u naxariistay Generaal Morgan. Laakiin aas qaran sababtaad ugu samayn weysa sheeg. Bulshada reer Puntlandna waan weydiinaya, hadduu Siciid Deni uunan heshiis kula gelin Cabdiraxmaan Ciro in hoos loo dhigo Allah u naxariistay geerida Generaal Morgan, muxuu aas qaran ugu samey waayey? Isweydii, maskaxda Ilaahay baa ku siiyey, isweydii. Hadduu Generaal Morgan uunan amarka Cabdiraxmaan Ciro ama amarka Isaaq aanan hoos loogu dhigin, mudane Siciid Cabdulaahi Deni muxuu ku diiday inuu aas qaran u sameeyo? Isweydii. Meeshii doona ha lagu aaso, ama Qardho ama Cumaan, meeshii doona ha lagu aaso generaalka, laakiin why? Ii sheeg. Haddan kugu celinaya, amarka Cabdiraxmaan Ciro Isaaq ayaa amray in generaalkii sharafta lahaa, qiimaha badnaa, Allah u naxariistee, uu sidan ula dhaqmo Saciid Cabdulaahi Deni. Waana qayb ka mid a heshiiska Cabdiraxmaan Ciro iyo Saciid Deni in hoos loo dhigo, Allaha u naxariistee, Morgan oo aan aas qaran loo samayn. Hadalkaas meel ku qor. Haddaad rabto inaad runta ogaatana, Dani waxaad weydiisaa: aas qaran maxaad u samey weyday? Maxaa u samey weyday? Haddii inta Morgan la keeno Garowe, aas qaran loo sameeyo, la macsalaameeyo, meeshaa doontaan ku aasta ehelka haddii la yidhaahdo, ma waxaa jira qof ehelkiisa kamid oo diidaya? Maya, maya. Dani diyaaradu diyaar u ahaa, waa loo diiday. Aniga suurahaas ilama imaan kartaa. Runta iyo xaqiiqda waa taas. Qofka Soomaaliga ay daawanaya waxaan leeyahay: Morgan maxaa aas qaran loogu samey waayey? Maxaa loogu samey waayey aas qaran? Hadduu Dani run sheegayo, muxuu aas qaran ugu samey waayey? Hadduu ninkaa aas qaran u sameeyo, meeshuu doonaan eheladu hala aadaano meydka. Laakiin meydkii ayaa la diiday, meydkii ayaa la yidhi Garow ha naga geynina. Waryaa, aniga ehelada Generaal Morgan waa ii sheegeen. Waryaa, aniga waxaas hayla imaanina. Morgan ehelkiisa, Allah u naxariista, waa ii sheegeen siduu ula dhaqmay Saciid Cabdullaahi Deni. Saciid Danina maanta inuu Generaal Morgan oo geeriyooday oo Isaaq weji uga raadsado wax suurtagala xaggayga kama ahayn, laakiin way dhacday. Dani maanta wuxuu ehelka Morgan uu ka doortay Isaaqii aynu wada naqiinay. Meeshii la gaarta ayaan arkaynaa. Wixii kusoo kordhaa isha ku hay channelkayga YouTube-ka Aftahan Production ood hadda iga daawanayso iyo YouTube-kayga labaad, Cabdulaahi Balwaan. Nabadgelyo.
Taladu kuma seegino, saxdaad ka bartayo, sadaashaad bixisay iyo balwana sawdkaadna tiiri si weyn buu noo anfacay. Taladu kuma seegino, saxdaad ka bartayo, sadaashaad bixisay iyo balwana sawdkaadna tiiri si weyn buu noo anfacay. Hadday Sool iyo Sanaag, tuyada Cayn iyo Taleex intay ku sara kaceen, dhammaan sacabku tuumeen wanaaggii oo socdiyo Soomaalinimay arkeen. Hadday Sool iyo Sanaag, tuyada Cayn iyo Taleex intay ku sara kaceen, dhammaan sacabku tuumeen wanaaggii oo socdiyo Soomaalinimay arkeen. Xaqaad dhinac saartayo, dadka ku saxiixayo, soyaalka lagu qoro, taariikhda lagu sunto, madaxaad noo saaranto. Saxaafadi waa balwaan, saxaafadi waa balwaan. Xaqaad dhinac saartayo, dadka ku saxiixayo, soyaalka lagu qoro, taariikhda lagu sunto, madaxaad noo saaranto. Saxaafadi waa balwaan,